Gacan ammaana, gacan ammaanaan ku wareejaynaa. Si bad qabtana adiguna ku wareeji. La wareeg taliya, qabsan ninkan, la wareeg.
Ninkan aad aragtaan waxaa lagu magacaabaa Maxamed Jiino Maxamuud. Waxa uu kasoo jeedaa gobolka Shabeellada Dhexe, si gaar ah waxa uu uga soo jeedaa deegaanada Caadley iyo Ceelbaraf oo dhowaan lagu dhibaateeyay qaar ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee heyb ahaan kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Ninkan isagoo ka shaqaysanaya nawaaxiga degmada Jalalaqsi waxaa gacanta ku dhigay qaar ka mid ah ciidanka deegaanka oo careysan, waxaana isla markiiba ka war helay guddoomiyaha degmada Jalalaqsi. Guddoomiyaha ayaa ka gaaray ka hor inta aysan dhibaato u geysan dadka deegaanka ninkan. Kadib guddoomiyaha ayaa kala wareegay, waxa uuna u soo kaxeeyay gurigiisa oo uu ku noolaa labadii maalin ee lasoo dhaafay. Ugu dambeyn waxaa maanta lagu wareejiyay ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed si ay ugu geeyaan deegaanadii uu kasoo jeeday isagoo nabad qaba.
Waxaan ku sugannahay degmada Jalalaqsi, waxaana la joogo walaalkii Maxamed Jiinow Maxamed oo ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe. Maalintii Jimcihii oo Khamiistii falka dhacay ayaa asagoo cagafleeyahoo mood ku shaqaynaa cagafta beeraha fasho la isku sheegay, dadka shacabka isku sheegeen inuu joogo ninkaa Shabeellada Dhexe ka soo jeedo, khaasatan beesha Abgaal. Dad wax magarataa iska joogo. Amnigaa lala soo wadaagay guddoomiyaha, guddoomiyuhu ciidan u diray, waa la keenay gurigiisa. Saaka si nabadgelyaha waxaa loogu wareejinaa ciidanka amniga.
Maxamed Jiinow Maxamuud waxaa laga soo qabtay Eeg Xaruun, cagaflee u ahay, dad iska shacaba u ahay, Abgaal ahaana loo soo qabtay. Markiina loo sheegay maamulka degmada mataqaanaa ku baxay, ilmihii soo qabtay gacantooda laga soo wareejiyey, guriga guddoomiyaha la keenay, si nabadgelyo ah oo mataqaanaa ku joogay. Waa caafimaad qabyaa, waa ka reeday Darargo, wuxuu ka soo jeedaa gobolka Shabeellada Dhexe, qaas ahaan Caadley. Haddana waxaan ku wareejinaynaa ciidamada ammaanka ee nabad sugidda ayaa si nabada gurigiisa inay ku geeyaan rabnaa. Wasalaamu calaykum.
Meeshaan waxaan joognaa maanta degmada Jalalaqsi, gaar ahaan xarunta iyo gurigeyga. Xaruntan waa xarunta degmada la dhisayo ujeediyaan. Ninkan waxaa la yidhaha Maxamed Jiinow Maxamed Maxamuud miya? Waa reer Shabeellada Dhexe, waa reer awowehen waaye, Abgaal Cismaan waaye, te Abgaal waaye, agoon yar gaabana waaye, waa reer Shabeellada Dhexe, waa reer Mahadaaye, Cabdallah Goyar waaye, waa reer Caadley. Marka waxaa soo qabtay dadkii dadka laga dilay, dad ka mid aha soo qabtay eega xaruna soo beera ka falaya. Dadkana ayagoo yacmoogoo saas magaalada iskaga jooga, meel kasta jooga, dhibka dhaca, qoladiina qoladii u dhowey ay soo qabsanay. Marka ayagoo dadkii reerihii dadka laga dilay ayaa soo qabta ninkan, ayagoo wadaa noola sheegay, waa ku baxnay, waa ka soo qabanay. Maalinkii Khamiistii ahayd aan maleeyaha, maalinkii dhibka Jimcihii maalinkaan soo qabayn waa ka soo dhignay. Maanta ilaa maalinkii ka dhexaysana wuxuu joogay gurigayga ku noolaa. Waa ujeedaan, wax dhiba maa lagu geysta maa jira? Ya.
Maasha Allah, maya.
Hay. Maantana waxaan ku wareejaynaa ciidamada aadam ammaanka, nabad sugidda, taliyaha qaybta ayaan ku wareejaynaa Hirshabelle. Taliya, ku soo dhawaaw. Yarkan waa reerahayna. Dad wax magarataha iska jiray, wax magaratada gacantooda waa ka soo bixin. Maanta wuxuu joogaa gacan ammaana, gacan ammaanaan ku wareejaynaa. Si bad qabtana adiguna ku wareeji. La wareeg taliya, qabsan ninkan, la wareeg.
Waa nabad qaba aniga, waa fiicnaa, alxamdulilah. Amniga guddoomiyahan ku jiray gacantiisa waana laysoo wareejiyey saakay, maasha Allah. Hadda wax dhib aan qabo mal, anigi oo ku fiicnahay, wax leegeysta wax dhibaatana ma jiraan. Maxamed Jiino Maxamuud aa la yidhahaa. Waxaan joogay meeshaas eega xarun kasoo meel lahaan kasoo tagay, mooto kasoo raacay, anoo socdo gaari saaran oo mootada saarana gaari iga hor imaaday oo amniga igu jireen, waa soo raacay, xaafaddaa lee keen, maasha Allah. Wax dhibaataa leema geysan, wax warxumaa leema geysan, wanaag iyo farxadaan ku joogay. Saakin insha Allah waxaa waaye guddoomiyaha gacantiisaan ku jiray, warjina lagu sameynaa.
Qarankii baa laga rabaa jawaab cad inuu ka bixiyo. Haddii uu ka bixi waayana, dadku cidlo kama dhalana, beel bay ka dhasheen. Xawaadle la yidhaha, Xawaadle isagaa jawaab ka bixi doono.
Xawaadle meel kastou joogo arrinkaas waa ka diiray, meel walbay saamayday. Waxaan ka sugaynaa dowladda. Dowladu ma jirtayo, waa jirtaa.
Iyo waxaan u sheegaynaa Xasan Shiikh in jawaab cad ay ka bixiyaan arrintaas 24 saac gudaheed. Haddii ciidan jiro oo dawladu jirto oo kala dambeyn iyo xogon jiro.
24 saac gudahood inay jawaab ka bixiso dowladdu.
Haddii jawaab laga bixi waayana, dowladaa jirta iyo dowlad ma jirto, labadaas oo in la kala caddeeya ayaa loo baahan yahay.
Intaa kadib waxa dhacay oo ka dhacay Shabeellada Dhexe iyo Ceelbaraf waad la socotaan. Dadka uu shaqeeya xoogga Soomaaliyeed oo ciidamaha militari in lagu laayay, ayadoo dadkaas loo laayay aanad qabiil, ayadoo dhexdhexaadin lagu jiraa laloo yimiday, xabajoojinaa la samaynaa la yidhi, kala daadinaa timiday. Haddii aan nahay magaca Xawaadle, go'aamaan qaadannay. Waxaan u qaadannay xabajoojintaasu inay dhab tahay, ina waxa dawladda ka socdaa ay dhab yihiin. Intaas annakoo sugaynani, dadkii ahalka ahay ee ka soo jeeda beesha Xawaadle hilibkiisiyaa la jarjaray, ayagoo u socda ciidahoodii, fasaxna soo qaatay. Xawaadle meel kastou joogo arrinkaas waa ka diiray, meel walbay saamayday. Waxaan ka sugaynaa dawladda. Dawladu ma jirtayo waa jirtaa. Xawaadle annaka waxbaa samaynaynaa mali, laakiin tala Xawaadle waxay sugaysaa ina dawladu jirtay inayna dawladu jirin. Haddaa dawladu jirin oo nin kastaba ninkii rabo uu dilaayo, maanta dawladdu meel kastay isku dheefantahay. Beledweyne isla joogtaa, Buulo Burtay joogtaa, Xamaray joogtaa, meel kastay dawladdu iskala shaqaydaa. Magaca dawla haddowsana jirin, Xawaadlay hadday tahay annaga ma lihin. Maanta haddii jawaab cad laga bixi waaya, sida odayaasha u horreeyaba u sheegeen 24-ka saac oo hadda meel kastaba maanta Xawaadle ka hadlay, haddii jawaab laga bixi waaya, dawladnima inayna jirin aan xisaabanaynaa. Inaana haddaanu ku raa go'aankii Xawaadle ka soo baxay iyo tala Xawaadlanan isugu noqon doonnaa. Walaxaa dilaynaa malihi, waa dagaalamaynaa malihi, laakiin tala Xawaadlea ka soo baxayda. Xawaadle dawladoo war ka sugaayaa, jawaabdii ka soo baxda u sugaayaa. Wixii hadday ka soo bixi waaydo oo dadka ayna dhooban yahay oy mugahaynayn laba ayna ahayn, waxa ka dhacay waad maqasheen. Hadda maalintii ugu dambaysay dadka Abgaal dhexdiisa colaadaa ka dhacday, dhaawacoodii waxaa marsiinay degmada Jalalaqsi, ina midnima ka dambaydo walaalna aan nahay ku marsiinay. Cid wax ka qabatay iyo cid taabatana ma jirto. Waad og tihiin, ahalnimaa lagu marsiiyey, walaalnimaa lagu marsiiyey. Haddana dad fasax soo qaatay oo ahalnimaa oo tulnimaa oo cidahoodii u socdo oo dawladda u shaqeeyo ayaa arrintaas la jarjaray. Waad og tihiin. Waxaan ogeysaa Xasan Sheekh Maxamuud, Cali Guudlaawe, waan ogeysiinaynaa dawladu ma jirto iyo waa jirtaa. 24 saac in Xawaadle jawaab cad haddii laga bixi waa, Xawaadle waa tashanaya.
In xoogga dalka Soomaaliyeed qabiil waaba isdili jiriyo, waaba jirtaa, laakiin ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed in ciidan kala dilo oo jidka u galo, taasaa Xawaadle damqisay. Marka ciidankii Xawaadle ee fasax ahay ee guryahoodii inuu kusoo nasta lahay, hambadii Shabaab soo reeba, haddana in la dhammaystiro wax weyn oo dareema ayaa naga galay. Dowladda waxaanu sheegaynaa, wasiirka, taliyaha xoogga iyo waxaanu sheegaynaa Xasan Shiikh in jawaab cad ay ka bixiyaan arrintaas 24 saac gudaheed. Haddii ciidan jiro oo dowladu jirto oo kala dambeyn iyo xugun jiro, arrintaas in jawaab laga bixiyo. Sida hore loogu sheegay, Abgaal markay dagaalayeen dhaawacoodii intaan marsiinayn, dirisaan ahayn, islaamaan ahayn, gogolaan noo tiilay, barnaamijaan sugaynay in naloo ku bedelo midaan qabiil ahaynoo dowladda u shaqeeya, dil naloo ku bedelaa aan ka soo daba martay. Fiidiyow laga duubo, markhaati laga sameeyo. Annagu aadaa arrintaas uga damqan. Wixii yaraa hambada ahay ee Shabaab ka soo heray haddana annagaa dhammaystirayna, waxaan qaadanayna maaha. Arrintaa jawaab cad oo aan ku qanacnaha laga bixiyo. Haddii laga bixi waana, kolba oon Xawaalo tashi kale isugu noqon doona. Asalaamu calaykum waraxmat.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto lixdii wiil ee shahiidiintahaa ee lagu gumaaday gobolka Shabeellada Dhexe, kana tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ahna naftiid hurayaal u halgamaya dalka iyo dadkaba u dhaartay iyo diintaba, gacan ka xaq daran ay ku dishay degmada Ceelbaraf. Runtii aad iyo aad baan ugu tiiraayeysannahay uguna xunnahay falkaasoo ah aan taabacsanayn diinta Islaamka, dhaqanka suuban ee Soomaalida, diimaha kale, shuruucda caalamiga ka jira intaba shuruuc ogolaysa iyo dadka aanka diinlaawaasha wax ogolaanaya aysan jirin. Oo falkaa guracnaa aad iyo aad baan ugu xunnahay, waana ka tacsaynaynaa, waana isaga tacsaynaynaa, waayo dadkay ku dhacdaan nahay annagu. Waxayna nooga timid dadka ku nool deegaanka Ceelbaraf. Runtii waa ciidamo qaran, ma ahayn qabiil. Annagu waa soo korinay, waa soo barbaarinay, kadibna qarankaanu ku wareejinay. Qarankay u halgamayeen, qarankaa aabbay hooyo u ahaa. Qarankii baa laga rabaa jawaab cad inuu ka bixiyo. Haddii uu ka bixi waayana, dadku cidlo kama dhalana, beel bay ka dhasheen. Xawaadle la yidhaha, Xawaadle isagaa jawaab ka bixi doono. In dhammaan dhaqanka Xawaadle meel kastuu joogo, Mooqokori, Maxaas, Beledweyne, meel kasta waa laga hadlay.
Waxayna qabteen muddo 24 saaca inay dowladda federaalka ay kaga jawaabto. Jalalaqsi oo aan ugu dambayno oo halkan ku taagannahay dhammaan dhaqankii degmada Jalalaqsi, waad dareemaysaan Jalalaqsi oo meeshii falku ka dhacay maxay dibudhac u samaysay in la leeyahay, laakiin dibudhaca waxaa keenay culayska saaran degmada Jalalaqsi. Waa halkii uu falku ku dhacay. Odayaasha dhaqanka shalay 8 saac orodkay bilaabeen, ilaa saacaddan bay taagan yihiin, jookadhac bay yihiin. Waad arkaysaan dad qiiraysan, caloojoosu gedisan tahay ayaa halkan ku nool. Intaas waxaa lagu celinayaa jawaabta dowladda federaalka ay bixiso ka bixisa arrintaas. Diino waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna taliyaha ciidamada qalabka sida, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, in gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Shuute, madaxweynaha Hirshabeelle, taliyaha booliska Hirshabeelle. Intuna waa isku family, waana family-ka beesha dhameeyey na dila wey. Intaas lagu dhaweeyey. Tillaabadii la qaaday waxay ahayd in maamulka Ceelbaraf shaqadii laga joojiyo oo laga bedelo maamulka la magacaabo. Tanna jidkii hadday marto, Xawaadle jawaab go'aan buu qaadan doonaa.
Arrin lala yaabay oo lala tacajibay ayaa ka dhacday degmada Ceelbaraf. Arrinkaasoo ah ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee u dhaartay dalkoodii, dadkoodii, diintooda ayaa lagu dhibaateeyey degmada Ceelbaraf. Kolley waxaa dhibaateynayna waa dad shacaba oo dowlad ah oo waxay dadkii ciidamada dareeskiisa suran oo isteelku uu xiran yahay ku dhibaateeyey. Arrinkaas annaga waxaan uga fadhinaa jawaab dowladda federaalka iyo stateka ayaan jawaab uga fadhinaa. Sidai dadkii uga horreeyay u sheegeen, 24 saac gudahood inay jawaab ka bixiso dowladdu. Haddii jawaab laga bixi waayana, dowladaa jirta iyo dowlad ma jirto, labadaas oo in la kala caddeeya ayaa loo baahan yahay. Warkiin intaas uu ku kooban yahay.
Bismillaah. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhacdada dhacday oo ka dhacday Ceelbaraf. Waxaan sheegi lahaa horaa loo sheega, waxaan sheegaa ma leh. Walaalahayna waxay sheegeen, waxaa la yidhi doqonu ballan sidee. Annagoo Xawaadlaha haddaanaha ballankii horaan moogeyn, aan ogeyn, halkaan dambe waa moogeynoo dowladu ma jirto ah. Waxaan la qaadanaynaa dowladu ma jirto. Reer Ceelbaraf oo Caburaale wuxuu yidhi dowladu ma jirto, Xawaadlana waa la qaatay, dowladu ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Xawaadle Maxamed ah oo nabad raadinay oo haddaan ka hor nabad ku baaqnay, haddana nabad ku baaqayna, waxaa u soo istaagnay nimanka dariiska xiran oo dowladda ka tirsan Soomaaliya, nimanka dhibaateeyey oo ku nool degmada Ceelbaraf oo maxaa ku sheegay heshiisaa rabnaa oo mare hoosteeri humuhumow ku hadlaaya. Waxaas islaamnimo maahan, wax lagula hadlana maahan. Arrintaas waxaa uga fadhinaa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya.